Xaflad si heer sare lahaan agaasimo oo laka daahfuraay dhismaha cusub ee iskuulka Maamageediya oo iyada suurtageliday hay-adda Qatar Charity yamayba ku qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool ikan degmada Xudur iyo ardayda dhikadaasa iskuulka Maamageediya, qaybaha shishirgadisan ee bulshada rayidka. Ankorimelasemeba ku hadlay munaasabadana dahfuray maamulaha iskuulka Maamageediya Cabdulaahi Aadan Cali Dusow, usoo waanag mahadnagay wasaaradda waxbarashada iyonay hay-adda Qatar Charity oo suurtageliday dhismahan cusub ee iskuulkan.
May mahadnaq bileerin meelo waxaan ku jeediyey hay-adda Qatar Charity oo nin suurta geliydi dhismahan cusub oo meelanka yaalaysan aragahaytaan. May kale maha taasamada yani meelkaa in jeediyey agaasimaha guud ee waxbarashada Koonfur Galbeed oo hanoola qayb qaada. May kale mahad meelaha aan ku jeediyey macallimiintii niila bilaawatay ilaa iyo geetoosis wal ha ku bilaaween ilaa yoomin ahaada iyo macallimiintii cusubnayd oo madii oo yani meelkaay sideedaadkii lakubahi saylay lahaan gudubi iyo walba oo laqobadeen.
Bulshadii ha ku qayb galay munaasabadan yamayba hadhowaayena dhismaha cusub ee iskuulkan usoo waana nagada iskuulkan kiinka horreeyey oo laku hirgeliyey beledka Xudure, xarunta gobolka Bakool. Cismaan Ibraahim Muuse, wakiilka hay-adda Qatar Charity, yamayba la dardaarmay waalidiinta iyonay ku taabta dugsigan dhikadaas.
Waxaa nagala rabaa waalidiinta iyo inta kasoo qayb gashay in il gooni loo lahaado ardada waxbaranaysa iyo macallimiinta waxbaraysaba. Arday xilligii hore dadkii soo gaaray, ardayga waxbaranaya magaalada markuu magaalada gala lacagta baawur raac ma laga qaadi jirin. Gaari alla gaarigii socdo lacag laan uu ku qaadi jiray xilligii hore oo xukuumadda.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Aadan Cabdi Abaare iyonay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusmaha gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg yamayba iyo hadhowaayana dhismahan cusub ee iskuulka.
Galantoona mayba kala dagaalamahaayanaha waliba oo dhibaato kee deegaanka mayba kumid ah aqoon la-aanta, mayba kumid ah taa cadowka koowaad sidawna shabaabtan la dagaalamaan iyo jaahilnimadan la dagaalamaan. Agaasime, taasna maybu aha fariin bulshadu kuwadnu.
Iskuulka Maamageediye dhisteen heedo may eedan jeeliyin meeliyo dhisan in laka dhagam oo laka qobado jeeliyin. Qatar Charity may ku osdaane kaalintii ku muhiimsanayti banaanta taasi oo macalinku hoob xaquuq in helna war Qatar Charity may ku osdaane in macalinka xuquuq weydiiyaan.
Gebagabadii maybaa munaasabadda hayirey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Shariif.
Wali hore korna iskuulka anka horeeya eega dhisma ahaan ee degmada Kiyaala Xudur waana isar kor xaqiiqi intiusan Kiyaalana magaalooyinku mid ah meel raayso Soomaaliya. Taasna ma haddii wali iskuula meel raayso hay-adda Qatar Charity oonan kama hadnagaan. Waqtiga oo kooban oo waqti dambe oo xillo badan isan fadhiideen awgeed wali faday meel raayso intaan isku kooba keliya meel raayso dhowr nuqtaan oo kor surma oon ka horeyto waalidiinta iyo communitiga deegaanka intii meel raayso iskoolkan quruxda badan landhasi sidii meel raayso walbarashadiisan socda fadhi waalidiinta qayb ku qaada.
Hal sano ka hor yalla dhagax dhikiyey iskuulkan geega mayba nasiiban waldhaday inti diblanfuro iskuulkan yamayba isqaybkooya iskuulaadka waxbarashada ee ka yaala gudaha magaalada Xudur, waana aas-aasaha wax badan hasaarow arday badan oo waxbarashada heerar shilgadisan gudeerti. Xamse Maxamuud Jilba Dheere, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iskuulka Maamageediya ee degmada Xudur.